Cabdixakiin Kilimbe oo ahaa darawal degmada Daratoole gaadhi u wadi jiray oo ay guddoomiyaha degmadaas Maxamed Cali Geney Master Fambaro jilma adeer yihiin ayaa la xaqiijinayaa inuu toori dhuunta ugu shubi gaadhay oo Ilaahay uun caymiyey madaxafiseedka maaliyadda degmadaas Master Awraaje, sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid a maamulka degmadaasi oo goobjoog u ahaa dhacdada. Sababta gacanqaadka toorida ku kaliftay darawal hore Cabdixakiin Kilimbe ayaa la iigu sheegay inay tahay qandaraas noociisu ahaa dhismaha laba qol oo ciidanka Maleysiyada xeradooda looga dhex dhisayey, kaasoo 600,000 oo bir la siiyey, 200,000 oo bir oo u dhinnayd oo uu rabay inuu dhismaha oo qabyo ka ah ku dhammeeyana uu Awraajo si kibir, jees-jees iyo ku talagal ah ugu diiday xaaskii darawalka, oo weliba inuusan waxba u haynin u raaciyey, iyadoo marwadu u sheegtay in ninkeeda oo xanuun dartii la soo kici waayey wakiil ka tahay oo soo diray. Inuu Awraaje marwada ninku qabo ku caraatamay oo hadallo aysan ka geyin oo jaa'ife ah ku yidhi, gabadhuna oohin isxajin weyday oo iyadoo barooranaysa ninkeedii dul tagtay ayaa xogta ku xusan, taasoo Cabdixakiin ku sababtay inuu gacanqaad ku talagal dil ah sameeyo. Laakiin Rabbi uun tuuggii badbaadiyey oo haatan la ii sheegay inuu Cabdixakiin Kilimbe xabsiga degmada uu ku xidhay ninkii dulmiyey ee Awraajo ahaa. Arrinka ayaa sii cuslaaday oo shacabka magaalada wada gaadhay, waxaana bilowday guux iyo sawaxan dadweyne oo marwada laga oohiyey lagu taageerayey, kaasoo lagu dalbanayo in haaweydan aan diirka naxa lahayn degmada laga soo gaadho ka hor intuusan dhibkan ka weyn dhicin. Qaar ka mid a maamulka degmada ayaa ii xaqiijiyey inuu guddoomiyihii Master Fambaroj ahaa meeshuu dhibka dhacay ka xallin lahaa uu degmada iskaga cararay oo Jigjiga orod ku galay, isagoo uu weheliyo madaxii xafiiska beeraha oo seedigii ah. Dhanka kale, kaabineedka degmada oo iyagu ay kartay intaas ka badanna diiday dulmiga ku dulnoolaanshaha iyo fartoodoo malab lagu dhuuqayo, howlfulintoodana hawada lagu dubto bil kasta, ayaa laba guruub xaamaanta ugu kala aruursaday: guddoomiye Maxamed Cali Geney Master Fambaroj, guddoomiye ku-xigeenkiisa Farxiya Xuseen Biixi, awraajaha maaliyadda, hoggaanka nabadgelyada ee degmada Maxamed Weli iyo aandhiga beeraha ee guddoomiyaha seedigii ah oo dhinac ah, iyo dhammaan madaxafiisyadii xafiisyada kale oo dhanka kale ah, taasoo laga cabsi qabo in maamulkani garabka laftirkoodu dulman ka mid ah ay uga kala dareeraan degmada shantan khaa'in ee u shuraakoobay, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah madaxafiisyada oo xaalka saaxiibadiisa kula guruubka ah iyo tiisaba aad uga dayrinaya. Wixii ka soo kordhase kala soco boggan Aamiin Qaamuusa Kid iyo ardaayada kale ee aan ku leeyahay baraha bulshada.